Bismi illahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaateen janaalkeena dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkiin aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo u dhuntay Imaaraadka Carabta kadib halkaasi markii loogu wacay, isagoo si deg deg a halkaasi ku gaaray. Miyuu soo qaadan doonaa lacaga waaweyn oo lagu duminayo dowladda federaalk Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogahaasi dhammaan. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar garoowa warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si qarsoodiha ku gaaray magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku sii shareereysay khilaaf diblomaasiyeed iyo mid amniba ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si qarsoodi ah u xaluushay isu taga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kasoo qaadan doono lacago waaweyn oo ku gol lahaa doorashada dhaceysa 2026-da ee 15-ta May ku beegan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadalo xasaasi ah u jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, xilli ay cirka isku sii shareereysa khilaaf diblomaasiyeed iyo mid amni ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Abu Dhabi gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaatay uu kusoo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ee shaacisay inay laashay heshiisyadii iskaashiga militariga ee la lahayd Imaaraadka Carabta. Xiisadani ayaa saameyn toos ku yeelan karta xaaladda amni ee gobolka. Ila dabareedyo ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka ay dhinaceynayso saddex gudbiso inay qorsheynayso inay faadhijo saldhigga magaalada Boosaaso, balse walaacay ka qabto cidda buuxin doonta booskaasi iyo saameynta ay ku yeelan karto howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha Daacish ee ku dhumaleysnaya buuraha bari. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda shuruud u dhigtay Imaaraadka Carabta inay ka baxdo Boosaaso una qabatay uu u qaato qalab military ee ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, kuwaasoo ku xaynin garoonka Muqdisho. Tan iyo markii shuruudahan la soo rogay, waxaana garoonka Boosaaso ka digin diyaaradaha ciidanka Imaaraadka Carabta saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Puntland ayaa dhaliyay dhaqdhaqaaqi ciidan oo cusub. Wararka ayaa ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah la geeya caasimada Puntland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ee diiwaan gelisay qaar ka mid a ciidamada Puntland ku sugan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyay inuu soo saaray amaro culus oo lagu mamnuucayo in ciidamada Puntland ee iska diiwaangeliyay dowladda dhexe, gaar ahaan kuwii tegay Laascanood ee dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland. Sidoo kalena maamulka ayaa bilaabay inuu waaran maxkamadeed iyo saraakiil fulisa amarada kasoo baxa magaalada Muqdisho, taasoo sii kordhisay xasaradda siyaasadeed ee dalka. Tan iyo markii magaalada Laascaanood ay u dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, iyagoo halkaasi amnigiisa ku sugaya taliyaha ciidanka boolis Asad Cusmaan Cabdulaahi Dayaano oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyagana halkaasi u tageen in amnigooda ay ku sugaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka booliska iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi u qayb galayay caleemsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye, iyagoo halkaasi ku sugnay muddo gaaraysa 2 maalin kadib, ciidamadaasi ayaa dib ugu laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen Puntland. Laakiin hadda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waaran maxkamadeed u jaray, iyagoo amray in gacanta lagu soo dhigo ciidamadii u goostay magaalada Laascaanood oo hadda dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhuuntay Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi si deg dega loogu yeeray, isaga oo safar qarsoodi ah ku maray Etoobiya uuna ku gaaray Abu Dhabi 2 maalin ka hor, isagoo halkaasi u jooga inuu Imaaraadka Carabta heshiis kale oo lasoo galo, kadib khilaaf ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta oo lagu laalay heshiiskii ay kula jireen Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxaynu ugu eg warkiin aad kala socoteen dalka Somalia TV. War noocan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas yu amaane Allah.